Inay runtii maantayto ay gacmahooda ku cilbaxaan, ay doortaan isbeddel doonka guud ee dalka Somaliland, ninka odayga ahaa Madaxweyne Ciro. Maanta waa 13-ka November. Somaliland guud ahaan waxaa ka socda doorashooyinkii mataqaanaa lagu dooranayay madaxweynaha iyo xisbiyada, runtii ururada xisbi ay ku noqonayeen. Waxaa sharaf ii ah maantayto inaan dhihi karno oon ku nufaani karno runtii doorasho nabada qurux badan inay socoto. Waxaan kaloo shacabka Somaliland guud ahaan ugu baaqayaa, waa shacab xasiloon, waa shacab runtii meesha ay hadda ay marayaan iyo geyga ay degan yihiin runtii isbeddel ama mataqaanaa waddooyin xun iyo jiha sax xun ay ku socotay. Ninka odayga ee Muuse Biixi waxaan ka aragnay runtii inuu dadkii kala jarjaray, gobolkii uu cadna dad mataqaanaa bannaanka dhigay, cadna uu bannaanka usii waday. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan shacabka Somaliland ay kaararkooda qaataan, si amnigana ay ku codeeyaan dadkoodii iyo mustaqbalkoodii iyo jihada siyaasadeed ee Somaliland ay aadayso, oo runtii qofkii wadi lahaa hayaankan cusub ee madaxweyne ka noqon lahaana ay keeni lahaydeen. Waxaan shacabka, especially gobolka Awdalna, ugu baaqayaa inay runtii maantayto ay gacmahooda ku cilbaxaan, ay doortaan isbeddel doonka guud ee dalka Somaliland, ninka odayga ahaa Madaxweyne Ciro iyo ninka la yiraahdo magaciisa ururka Hilaac, inay ka dhigaan ururka hadda soo baxa ee ka talin doona danahooda iyo mustaqbalkooda. Gacmihiinna ayay mustaqbalkiina ku jiraan. Wax walba oo gacantiina maanteeto mustaqbalkiina aadan ku eeginna, berita ayay dib idin qabsanaysaa. Maanta ayay idiin tahay maalin taariikhiya. Waa doorashadii toddobaad ee Somaliland oo iska daba dhacda si amniya. Waa idigu hambalaynayaa. Waxaa idin leeyahay maantana yaysan idinka noqonin toddobadii dib intaa u fiirisaan. Kala doorta isbeddelka oo Ciro ah oo waddaniya iyo mataqaanaa ururka Hilaac oo uu hogaaminayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan idin leeyahay gacantiina ku ciilbaxa Somaliland. Assalaamu calaykum.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.